Iska shidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dalaantina meel walbo dunida ka joogtaan. Aniga idin oo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaa idin leeyahay haddaan cusub tahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan, weji furan, ruuxsan furan ayaan kuu soo dhaweynayaa. Meeshan waa meeshaadii, adigana waxaad tahay qof ruuq aleh, waa fahantano. Marka waxaan rabnaa cod inaan isla fiirino sidee weeye xaalka ciidda berina, inay ciid tahay in kale, laakiin waa ma laisku waafaqsano, laakiin ciid inay tahay badi ileen jimc waaye. Haddii ciid ku soo aado waa khayr. Okay, dadka badanaa hadda waxaa laga yaabaa jimcadii inay iidaan, dad badanaan waxaa laga yaabaa sabti inay iidaan. Marka waxaan rabnaa xaalka siduu yahay, maadaama ciid ay soo ureyso, ayaan rabnaa inaan isla fiirino xaaladda siday tahay, dadka sidii wey, meelaha caadiga inaan isla marno, suuqa iyo jaamac iyo meelahaas inaan isla marno. Iyo waa caadi, waa la saaxiibatiyo 4 waa habeennimo waaye, ilaa leelka la dheerayo, ilaa iyo habeen dambo, ilaa iyo waxaas waa isku wareegi doonaa insha Allah. Waa soo fiiri doonaa xaaladda siday tahay. Isla socod wanaagsan oo xiise leh idin leeyahay. Channelka haddaad cusub tahay, keliya subscribe, videona like noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Isla socod wanaagsan oo xiise leh aan ku leeyahay. Maleyna hadda meelaha inay xirxiran yihiin, yani sababtoo ah waxaa la isleeyahay beri waaye, saas la isleeyahay maleyna.
Xaaladda hadda meesha matoorada maraya waxa waa jawigaasi degan yahay. Waxa waa dadka badanaa meelaha qaar hadda waxaa ka maqlaya in macnaa beri ciid ay tahay, laakiin xaqiiq ma ahayno, xaqiiq saas ma ahayno. Waxa waaye xaqiiq saas ma ahayno, mafahanteen? Mootaa way dardarabtan iyo saa waxda kuu sheegaya kufri hadda kor rabaa laamiya salistiisa ma mari kari. Marka hadda badanaa hadda dadkan dadka muwaafaqsano iikana waxay rabaan soon markii la dhaho inay ka dambeeyaan, iidda markii la dhahana waxay rabaan inay la iidaan ummadda. Saas wax caqli galaa miyaa? Marka wax caqli galaa ma laha. Hadda Soomaali camal markaa joogtid oo kale, hadda beri ciid waa laga yaabaa inaad beri ciidid, xaqa u leedahay, laakiin dadkaan xaq ma laha, ilaan soonkii iikii Yemen waaye ma waafaqin oo ma yeelin, macnaha soonka ma la soomin. Dad iiday rabaan inay la iidaan, soonkana ay la soomin. Marka saas ma anficaysaniyo. Waxa waaye in wax laga qabto dadka. Hadda kubriyaa soo koray. Laamiga kubriyan hadda saaranayo hadda ka horaa, macnaa dhinacaas qaybtaas ujeediin waxaa lagu sameeyey baabuura yar masaariya bafsi. Marka dadkan hadday isdilaan waxaana iskama qaateen diyo, iikiina waa isdhammaynaya. Marka laamiga halistiisoo leeyahay, waxaa halistiisaa badan laamiyan ala goonin. Ana halka habeenaa soo gooya markii xaaladda ee fiicantaana soo gooya, hadda maaha. Haddaan rabaa shaqadeeda inaan ka baxo, aan xaafadda isla aado, magaalka sii maro, jaamac sii maro, suuq sii maro, wixii aan gada karo kaba iyo waxaasaa rabaa bis. Waxaan rabaa hadda waa labisanaa, macnaa waa isla bixinaa insha Allah. Eedan iid ku een waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Beri aad soomosid, soon wanaagsan ku leeyahay, laakiin haddii aad anagan lala ciidoosid, Ciid mubaarak ku leeyahay horta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taas tahniidaas macnaha intaada soo marin waa ku horumarsiina, waa fahantan, horumarsiina. Hadhow macnaha ima dhihi kartid ciid mubaarak saan waayo, ima soo dhihin, ma dhihi kartid. Haddaad ku dhooyaa hadhowna ka gooso. Isla bixeena hadda baari waa adii waa 7 saac iyo 10 wax la jiro waay. Waa isla bixeynaa magaalkaas haddii aan ka gaarsano, ilan subaxdii ciyo waa la galaa meeshan salaada. Aan ka gaarsano muuqaalkan ciyo soo dhis jireeno, ciyo aan soo dhinayaan rabaa. Haddana adeer hadda marka waa la iska degan yahay. Hadda isla bixeynaa insha Allah, magaalkan isla maraynaa. Makaan kaba xaggaas kusoo gatay, meeshaas kusoo gatay. Halkaas meeshaas kusoo gatay. Halka magaalada sama maanta waa iska shidan yahay. Waxaa dadka badanaa waxa waaye waa iideysanooyin xawow, biyo waa iska degan yahay. Hadda waxa waaye xaafadeeda si aada isla soconayna insha Allah. Wixii kala dhiman waan igu sii dardaraca. Muuqaalkan aan rabaa ciyo inaan ka gaarsado, aan sii dhigo. Xilligan waxaa meel ka soo xiran tahay aadiina le waa bis maxaasaa lay wataa ujeedin. Aadiina waxaa waaye keliya ciiday maqleen bis waay. Magaalkana waxaa xirteen xaggaasoo aniga aadiina halkaana la socdaa la wareego waa eriyadan waa ujeedin nafar socda ma ujeedin hadda xilligan. Adii waa adii baari hadda waxaa la sigi karaa. Baari waa adii 7 saac waa la jira, waa 8 saac wax yaraa dhiman. Marka kanaan isu habeenayna waan isu dhiganaa insha Allah. Isla socda wanaagsan oo xiiso leh. Waxa waaye muuqaal kale ciidana waana yiratiin waxa waaye daa xaafadahii soo gaaray. Waxaa jawigiisa waaye ujeediin. Dadkana waxa waaye waa ciideysanooyin, laakiin maqloona ciidan waxaa lagu iido ujeedin. Kabahaasaa soo gatay sirsaa marka meeq xabo waaye? Kow, labo, saddex saan, laba xabo waaye, saddex xabo waaye, saddex xabo adi 100 dhinac camal waaye. Shideena waatana waa ka wataa. Waxaan idin leeyahay beri haddii soontaan waa soomeynaa, haddii iidiina waa isla iideynaa. Waa fahamteno, warka waa cadyahay.